Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga tiimkan wada socono oo wasaaradda iyo degmada dhammaanteen inaan soo booqanno Abyan, dalladda dhalinyarada ee Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay booqashadoodaas iyo soo dhoweynta, gaar ahaan maamulka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogeyaha dalladda oo si wanaagsan shalay noo soo dhaweeyey, haddana na soo dhaweeyey. Waxay nala wadaageen dhammaan waxqabadkooda iyo barnaamijkooda soo socda. Na waxaan rajeynaynaa inaan wada shaqeyn dhow yeelano. Waxay ku ammaanan yihiin shaqada wanaagsan bay hayaan ee gobolka hayaan. Waa iska jiraan challenges iyo cudurdaaro iyo macnaha culeys waa iska jiraan meel kastaba, ama xagga xafiiska ama xagga activity-ga, laakiin haddana waxa waaye hal abuurka ee muhiima. Dalladdu dhalinyaradu waa ogtihiin, waa 70% waxa waaye shacabka dalka, waa mustaqbalkii. Marka dhalinyaradu inaan maanta u sameyno wax la yidhaaho platform ay danahooda iyo arrimahooda ka arrimsadaan, gaar ahaan waxa waaye heegankan ku jirno ee caanaha inay ka qayb qaataan democratizationka, waa meesha geeda caanale, sorry, geeda caanale oo loo sahmiyey inay ka qayb qaataan. Waxay qur meesha rabaan ku gaari karaan waxa weeye waa cod iyo qof, taana inay ku baraagsamaan waaye. Ta kale waxaan rabnaa dhalinyaradu inay dhalinyarada kaleeto ugu noqdaan wax la yidhaaho mentors oo wax wanaagsan ku hagaan, tusaan, kala shaqeeyaan dhalinyarada yararka ah inaysan daraagiska iyo waxaa gelin. Waxa waataa mas'uuliyad weyn baa saaran dowladdu. Waxa waye dan baa ka leedahay, annagu dan baa ka leedahay, adinkana dan baa iska leedihiin. Marka waxaan rajeynaynaa wada shaqeynta wanaagsan iyo waxqabadka iyo quruxda badan meeshaan ugu soo dhaweysana xafiiska. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa kan maahay fasax socodkan kii u dambaysa noqona, mar kalena waa imaan doonaa. Wixii kaloo soo zaa'idana si dhow iskula shaqeyn doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Again, thank you.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo.
Hee.
Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, xolaha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.